Roobliya Farmaajow, qaadirkaha idinla jiray qarannimada daafaca. Asaga ha la eryo, kuwa kalena ha la eryo. Siyaasaddayada ninkii farageliya tilaabaha dalka annagaa iskale.
7 maalin dalka iskaga bax oo ah halbeega muddo cayiman oo ah erey cusub oo kusoo kordhay sannadihii ugu dambeeyey luuqadda dowladda Soomaaliya ay kula hadasho diblomaasiyiinta aynan jeclaysan habdhaqankooda iyo shaqooyinka ay dalka ka hayaan ayaa asbuucan lagu tijaabiyey diblomasigii saddexaad oo saameyn ku leh arrimaha taageerada siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya, kaasoo lagu amray in 7 maalin gudahood uu dalka iskaga baxo. Waa waqti xasaasi ah oo dalku la daalaadhacayo hirgelinta doorasho wakhtigeedii dib uga dhacday oo u baahan taageero dhinacyo kala duwan leh, amnigeedana ay wax ka sugayaan ciidamada AMISOM. Sidoo kalena, iyadoo uu taagan yahay ismariwaa u dhexeeya Midowga Afrika iyo dowladda federaalka, ayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya waxay amar ku bixisay in 7 maalin gudahood uu dalka iskaga baxo ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka AMISOM ee nabad ilaalinta Midowga Afrika, Simon Malunga, kaasoo lagu eedeeyey inuu hareer maray shaqooyinkii uu dalka u joogay. Danjira Simon waa diblomaasi sare oo u dhashay dalka Uganda, sidoo kalena xilal kala duwan kasoo qabtay dalkaasi. Siyaasad ahaan waxay aada iskugu dhow yihiin madaxweynaha talada haya ee dalka Uganda, Yoweri Museveni, arrintaas oo keeni karta in madaxweyne Yoweri oo dhowr jeer ku hanjabay in ciidankiisa uu kala baxayo Soomaaliya kadib markii uu sheegay in madaxda Soomaalidu ay ku guuldaraysteen inay ka shaqeeyaan deganaanshaha amni iyo midka siyaasadeed ee dalkooda. Sidoo kalena go-aankan dalka looga saaray Danjire Simon ayaa ku soo aaday xilli uu meel adag marayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Midowga Afrika, kaas oo ku salaysan mustaqbalka howlgalka AMISOM wixii ka dambeeyay sanadka 2021, arrintaas oo laga yaabo in ay sii durjiso dadaaladii socday ee ku aadanaa sidii dhinacyadu ay xal waara ugu heli lahaayeen khilaafka ka dhex ogan muddooyinka lasoo dhaafay. Haddaba, indheer garadka bulshada Soomaaliyeed sidee ayay u arkaan go-aankan dowladdu ay dalka kaga saartay Danjire Simon Malunga, ku-xigeenkii wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya? Nabadoon Hilowle Macalin Yacquub oo ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed ayaa qaba in go-aanka dowladdu uu yahay mid hal dhinac u raran, islamarkaana laga lahaa ujeedooyin dana gaar ah oo ay leeyihiin mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya.
Go'aanka asaga ah ee looga ceeriyey waa saxan yahay, laakiin ninka go'aanka keene ayaa nin iyo sax qalad wax inuu Ilaahay ku aadiye ma ogiin, saxi qalad nin laga qorahayaba aana ahaynba. Sababtoo ah waxaan ku cilaynahayaa ninkaas waa ninkii laba qaad u kala hiiliye, laba qaad, ninkii laba qaad u kala hiiliye ee yidhi kii Kenyana waa xaaraam, kii Itoobiyana waa xalaal. Hadda ninkan uu ceyrinaya 500 oo qof oo ka liidata oo arrimaha Soomaaliya gacanta kula jirtaa joogto, asagaa raalli ka oo gacansaar la leh. Marka nimuu ceyriye wax hadda laga ammaano male, laakiin kaas iyo kheyrkiisa iyo AMISOMta iyo waxa joogo dalka in laga bixi, anugu fikirkaas waa qabaa.
Aragtidaasi mid ka duwan waxaa qaba nabadoon Bedel Jaamac iyo Abwaan Ilka Case oo qaba in Danjire Simon uu ku howlanaa faragelin ka dhana madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka, waxayna madaxda dowladda Soomaaliya ay u soo jeediyeen in la ceyriyo shakhsiyaad kale oo ku sugan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho.
Roobliya Farmaajow, qaadirkaha idinla jiray qarannimada daafaca. Asaga ha la eryo, kuwa kalena ha la eryo. Siyaasaddayada ninkii farageliya tilaabaha dalka annagaa iskale. Weliba waxaan codsanaynaa shacabka yagaa ilaashan dalkee ciidamada AMISOM inna laga saaro, waayo askariga yagu $200 buu ku shaqeeyaa, habeen iyo maalinna waa heegan. Askarigooduna 1500 buu qaataa. Maxay tahay marka? Anigu waxaan leeyahay madaxweyne, wasaare, dowladda, ra'iisal wasaare, waa ku mahadsantihiin. Hambalyaan idin leennahay, hambalyaan idin leennahay. Dalka iyo diinta iyo dadkaba idinkaa u dhaartay, ilaaliya, wixii nagu xunna naga saara. Saasaa leeyahay adeer.
Dadkaasi waxay jecel yihiin inay wax noo yeeriyaan, laakiin annaga dal xor leh oo muuqda oo maanta dhidibadiisa u taagan yihiin oo haykalka dowlad u dhammaystiran yahan waaye. Mas-uuliyiinta qarankana waa ku ammaanayaa in wixii annaga sharafkeena wax u dhimaaya ay ka hortagaan. Annaga dad la haysta ma nihin. Soomaaliya waa xor, weligeeda xor ahayd, gumaysi kuma jirto. Waxyaabaha noocaasna waa inay mas-uuliyiinta ka fiirsadaan. Dibindaabyada hadda ee Afrika wado wax taa wax la qaadan kara ma aha, waana ay ku mahadsan yihiin. Annaga ergey jamciyada ha aado, wuxuu rabaa ahaado, Soomaaliya waa dal xora, wax looma yeerin karo. In wada shaqayna dhex marto waa ogolnahay, laakiin aan ku maamulo waxaan yeelayno ma aha.
Aragtida qaar kale oo ka mida bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa muujinaysa walaaca in Danjira Simon uu ku howlanaa sidii dalka loo keeni lahaa ciidamo kale oo shisheeye, islamarkaana aan ka tirsanayn howlgalka AMISOM. Waa sida ay ku doodayaan qaar ka mida bulshada magaalada Muqdisho oo la hadlay muuqbaahiyaha CBA.
Dowladda Soomaaliya arrintaa ay qaaday oo ku faraxsanahay, maadaama oo tustay adduunyada inaan dowlad nahay oon ka baxnay xilligii kumeelgaarka, xilligii federaalisalka ayaan gallay oo dowlad rasmiya noqonnay. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble, arrintaa aad qaaday waa arrin fiican, guulaysta, sidaana dalka u haga.
Ciddii eriday baan hambalyaynayaa, shaqada laga qabtay baan hambalyaynayaa. Dalka ninku waxa weeyaan siduu rabo inuu ka yeelo ayuu rabaa, laakiin dad Soomaaliya helay. Anigu waa hebel odhan maayo, dad Soomaaliya ayaa helay. Waxay dambe oo hadda kabacdi la imaadaanna sidaasoo kale aan u geli doonaa.
Waxaan ognahay oo kale inay jiraan inuu ku xadgudbay qarannimadii oo uu ka shaqaynaya inuu caddaan la keeno iyo Afrikaan kale oo hor leh. Marka annagu waa ka gudubnay xilligii naloo yeerin jiray. Waxaan haysanaa ciidan qaran oo xoog leh oo awood leh. Waxaan haysanaa dad isku duuban oo shacabkoodii iyo dowlad shacabkooda garab taagan yahay. Marka go'aanka lagu cayriyey ninkaas isaga ah ee ku-xigeenka African Union halkan u fadhiyey AMISOM waa go'aan saxa.
Go'aankan dowladdu ay qaadatay saameyn ma ku yeelanaya hirgelinta doorashada heer federaal ee Soomaaliya, maadaama Midowda Afrika uu Soomaaliya ka taageero dhinaca farsamo ahaan, amni ahaan iyo sidoo kale dadaalada guud ee hirgelinta doorashada Soomaaliya?
Wax saamayna ku yeelan mayso haddaan annagu isku daacad noqonno oo maamul goboleedadii iyo ra'iisul wasaarihii loo xil saaray ay arrinta daacad ka noqdaan. Cid aan Ilaahay ahayn aan u baahanaynaa ma jirto, saamaynna ku yeelan mayso.
Doorashadii waa socotaa hadda oo si xayay u socotaa, waa la socotaan. Marka waxaan leeyahay annaga wixii faragelin lagu haya ma ogolin, mana ogolaan doono. Soomaaliya weligeed xor bay ahaanaysaa, gumaysina ma qaadanayso, boobna ma qaadanayso, hantideeda lamaguraanka iyadaa iskale. Ma ogolin faragelin in wax loo yeeriyo.
Danta Soomaaliya u taallaa wax ay ka beddelaysa lama arko, bal faa'iidaaba ugu kordhaysaba.
Bishii Diseembar sanadkii 2020-kii ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay amar ku bixisay in 7 maalmood gudahood ay dalka uga baxaan danjiraha Kenya ee Soomaaliya, General Lucas Tumbo, iyo dhammaan diblomaasiyiinta ka howlgala safaaradda ay Kenya ku leedahay Soomaaliya, inkastoo dhowaan dib loo soo celiyay. Horaantii bishii Janaayo sanadkii 2019-kii ayaa dowladda federaalku sidaasoo kale waxay amartay in 7 maalmood gudahood uu dalka uga baxo ergeygii gaarka ahaa ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, Danjire Nicholas Haysom, oo u dhashay dalka Koonfur Afrika, kaas oo ka biyo diiday xariggii Mukhtaar Robow iyo rabshadihii ka dhashay ee sababay in ay dhintaan 15 ruux oo lagu dilay magaalada Baydhabo. Go'aanka dhowaan dowladdu ay dalka kaga saartay Simon Mulongo, oo ah markii saddexaad oo diblomaasi saameyn ku leh arrimaha Soomaaliya loo qabto 7 maalin gudahood inuu dalka kaga baxo, ayaa bulshada Soomaaliyeed qaarkood waxa ay ku doodayaan in uu yahay go'aan dowladda federaalka ku dhiirigelinaya inay ku dhiirato ceyrinta diblomaasiyiinta ku xadgudba arrimaha gudaha ee Soomaaliya, kaas oo dareensiin kara diblomaasiyiinta shisheeye in dalka Soomaaliya ay ku joogaan rabitaanka dowladda federaalka. Xulin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.